Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in marnaba laga maarmaan ay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada dowladda oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay u ciribtiri lahayd kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tusaale usoo qaatay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn u garab istaagay ciidamada dowlad deegaanka, isagoona sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka adkaadaan Al-Shabaab ay sababtay taageerada shacabka Soomaaliyeed ay ka heleen ciidamada, waajibna ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo haweenkaba ay garab istaagaan ciidamada dowladda.
Waxaan rabnaa shacab, culimadii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ya qaybahoodii kala duwanaa, ardaydii, cid waliba inay dagaalkaas gasho oo intaan tashanno aan dhaqaaqnaan rabnaa. Oo magaaladan Muqdisho amnigana waa shaqeynayaan, strategina waa la keeni doonaa, laakiin magaaladan waxaan rabnaa sideedaba ayada bal inta kale aynoo dambayso, qolof weyn baa saaran oo la leeyahay waa nabad, dowladdii way joogtaa. Qolofkaa hoostiisana dixiriyadii iyo qashinkii iyo wixii o dhan ba waxaan rabnaa marka inaan kaa ka faydno oo aan dhahno kan ha laga soo qufo, kana ha la nadiifiyo, waxa la nadiifiyo. Marka waxaan rabnaa inaan isugu tagno oo aan magaaladeena nadiifsano oo meeshaan rabnaa aan degi karno. Kow, inaan nimankaa isdhaafino oo cirib tirno oo la waayo oo askari aan gabarh weligiisba wiil askari, wiil Soomaaliyeed ma guuleysan haddaan gabarh Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka dabawaday, weligiis ma guuleysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda dariskaana Soomaalida waa ogtihiin, weerar baa lagu qaaday, sooma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayakoo markiiba way derdereenba, nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye. Marka aniga waxaan qabaa, idinkoo aada u mahadsan, gabdhaha Soomaliya madaxay noo saaran yihiin, wasiiradana way ku jiraan. Ilaahay idankiis kootadaas wax ka fiicanna way gaari doonaan. Waana waajib gabdhaha Soomaaliyeed in prioritieskay leeyihiin iyo waxa ay mudan yihiin in la mariyo. Waa idinla qabaa. Dowladda programka way keeni doontaa, way ka shaqayn doontaa, bulshada laga shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaad diyaar garowdaan, waxaan rabaa in dagaalkaas loo diyaar garoobo.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddo isbuuca ay ka dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab deegaanada dhaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.